Dad beeraley ahaa oo beeraha ku tiirsan baan ahayn, wax soo saarkiina hoos buu dhacay.
Dhibta meeshan taalla waxa weeyaan biyo la'aanta iyo wixii aanu beerno xilli roobaadkaasoo roobkuna kolkol dib u dhaco, oon roobku aan sida imika cimilada isbedeshay darteed.
There is something putting our lives at risk by increasing extreme level of poverty, illegal immigration, and global disaster, climate change. It will surprising to you when you see how the climate change is become upcoming danger of our life.
Isbeddelka cimilada wuxuu keenay abaaro, hoosu dhac saraciya wixii hoosu dhaceen dabadeetu kolkii hoosu dhacaysa waxa noo keentay inaan dhuxusha shidanno si aanu nolol maalmeedkayga ula soo baxno.
Cutting and burning trees is another disaster caused by the climate change that can put in our lives at risk by increasing global heat waves, unemployment, and massive immigration. Climate change becomes the core of agriculture failure caused by extreme level of poverty and hard life. Not only these small farmers, but also affected the living condition of the people of this country, Somaliland, located Horn of Africa. Hargeisa is one of the fastest growing cities in Africa with business, economic success and political stability. But the biggest challenge facing this country is food insecurity. I am setting out on a journey of their farming settlement near Hargeisa to know more about why many people left in farming and started cutting trees.
Dad beeraley aan nahay oo deegaankana Gobdheera beeraha cayayaan fara badan baa naga cunaa, bahal caaro laydhaa wax ay dadku noogu sheegeen finkis oo naan aqoon annagu dawanaanan hay. Talabaad, dad beeraley ahaa oo beeraha ku tiirsan baan nahay, wax soo saarkiina hoos buu dhacay.
Even these farmers, if they are still working hard, they couldn't escape poverty if their agriculture products became a failure, and it's very hard to continue this old traditional farming system.
Caqabado fara badan baa deegaanka naga haysta oo dhibaatooyina cayayaanka iyo biyo la'aan ayaa jirta. Biyuhu waxay noo jiraan 10 kilomitir, waxaana noogu dhowdaan waxaa loo socdaa 4 saacadood.
Finding a water is very difficult, both rural and farmers of this settlement. It takes to travel several hours to find a water. In here, there are different water catchment methods, but lack of water management skills of the farmers is the reason behind water scarcity. Capitalizing natural resources like water by using concrete dams and plastic bags of rainfall water catchment is one of the best secure and reliable water that can use agriculture purpose, human consumption and livestock.
Inta biyaha maanta halkaa maraysaa beeralaydu way ka faa'iidaysan lahayd haddii ceelyada loo sameeyo biyahani ku dhacaan.
Modernizing Somaliland agriculture sector is one of the best possible solution of reducing poverty, preventing illegal immigration and protecting environment as well.
Dadkaasna wax maalgelina iyo wax hay'ada iyo waxba toona ma arkaan. Markaa dadka geedaha goynaya dee xarraga ma geyna danbaa u geysay si nolol maalmeedkooda ugu kaabaan.
Haddii aan noo maalgeliyo wax noo dhaamahaanu helno waan iska dayn lahay, laakiin imiga duruuftaabaa nagu kaliftay.
Somaliland is one of the best suitable places for foreign agriculture investment opportunities in terms of high demand of local market, low employment rate, and easy to export agriculture products to overseas markets. That would be remarkable economic transformation benefit for all.